Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkan aad ku daawo doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo kulamo la qaadanaya siyaasiyiin dab iyo basiin isku hayeen intuu talada dalka joogay. Haddaba kulamada natiijo noocee ah ayay kusoo dhammaadeen? Warkeenna ayaan kaga hadli doonaa. Xildhibaanada beesha Murursade oo kulan cashaa oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ugu wacay iska diiday. Haddaba maxay tahay tabashada beesha Murursade? Maxaase ka jira in wasiirkii beesha Murursade ku leedahay xukuumadda beelka la siiyey? Warta fatiran ayaan idinkaga haynaa. Abu Muscab oo soo hadlay kadib markii Itoobiya sheegtay in la dilay. Haddaba hadda halkeeyuu jooga Abu Muscab oo Itoobiya u caraysan tahay? Iyo Villa Soomaaliya oo lagu qasbay inay raaligelin siiso dowladda Masar. Haddaba maxaa ka jira in Cabdifataax Casiisi uu cagajugleeya Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, gambaleelka furo si aad noqotid qofka ugu horeeya ee hela xogaha halkayna soo dhigno. Mahadsanadiin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo markuu xilka ka degay ku sugnaa Xamar ayaa wuxuu waqti ugu badnaa geliyey kulamo u muuqda isdaahirin siyaasadeed, kuwaasoo si hoose ugu bartilmaamsanayo dad qaab qabiil lagu soo xulay. Si aan xog sugan uga helno kulamada ayaa waxaan la hadalnay xubno kala duwan oo ka mid ah dadka ka qayb galay. Waxay nala wadaageen dhowr qodob oo inta badan Farmaajo diiradda saaray. Dadku la kulmay oo beelaha Muqdisho u badnaay, markaan gooni gooni ula hadalnay waxaan ogaanay inuu qolo walba markii la joogto uu qolooyin kale u eedeynayo, isagoo kuwaasi markay la joogaan tixgelinaya. Tusaale ahaan, dad beesha Mudulood u dhashay waxay noo sheegeen inuu aad uga cabanayay beesha Habargidir, halka qolada Habargidir ayna ku warrameen in ayaguna si xooggan u dhaleeceeyey beesha Abgaal, isagoo dhahaya Abgaal waxay igu diideen inaa Habargidir ra'iisul wasaare ka dhigto. Rooblana waa kaasaa ninaan reerkiisa ahayn oo olanaya ee maxaa ka faa'iideen? Wuxuu isku dayay in dadkii uu la kulmay ka qanciyo qaladaadkii waaweynaa ee maamulkii sameeyeen, sida weeraradii madaxdii siyaasiyiinta Muqdisho, si uu falkaas iskaga fogeeyo, isagoo eedaa dusha u saaray Xasan Cali Kheyre. Si gaara dadku heeba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay in weerarka lagu qaaday gurigiisa uu ka dambeeyey Xasan Cali Kheyre, isla markaana ku dhowaaday xitaa inuu xil ka qaado kolkii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guuldaradiisa qayb ka mid ah wuxuu ku eedeeyey Qoorqoor iyo Guudlaawe, isagoo ugu abaal sheegtay in nimankaasi siiyey xilal aysan u qalmin, balse ay ku abaal dhaceen oo ay ka shaqeeyeen inuu isaga kursiga waayo. Xulashadii ra'iisul wasaare Rooble oo wax laga weydiiyey wuxuu ku dooday inuu asagu rabay inuu Cali Maxamed Geedi u magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha, laakiin waxaa taasi ka hor yimid Cali Guudlaawe oo nin Abgaale in lakana diiday. Dhinaca kale, dadku heeb ah Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u sheegay inuu iska diiday inuu soo nooleeyo xiriirka soo jireenkahay ee ka dhexay labada dal, laakiin uu Rooble la fahmi waayey arrintaasi. Dhammaan dadka uu la kulmay wuxuu ugu celceliyey inuu Axmed Madoobe yahay kansar halis ku ah siyaasadda Soomaaliya, waajibna tahay in laga adkaado. Waa isla hadalkii uu bari dhoweydna sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale arrinta Godo oo ka hadlay wuxuu kaloo tilmaamay inay tahay caqabad weligeed jiri doonta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono. Jabuuti iyo wuxuu ka aaminsan yahay ayuu fadhiyada isdaahirka uga hadlay, isagoo si daran u weeray Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo uu ku sifeeyey nin diidan Soomaali oo dowlad adag noqota, balse uu iska dhigayo oday Soomaaliyeed. Inta badan hadalladiisa waxay ahaayeen garnaqsi, isagoo iska bariyeelay inuu ku lug lahay. Wuxuu xusay in maamulkiisa la direen hal qabiil, wuxuuna Rooble ku sifeeyey ninku abaal dhacay. Dhanka kalena, xildhibaanada beesha Mursade ayaa ka biyadiida ka qaybgalka kulan Xasan Sheekh Maxamuud lahay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ka codsanayay inay taageeraan wasiirada cusub ee lasoo magacaabayo kuna qancaan sida loo soo xulay. Xildhibaanada Mursade ayaa diiday ka qaybgalka kulanka, waxayna kasoo horjeedaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xulanayo wasiirka beesha Mursade Xasan Macalin oo aan ahayn xildhibaan ka mid ah xildhibaanada xisbigiisa. Lama oga in Xasan Sheekh Maxamuud tixgeli doono rabitaanka xildhibaanada oo ay kasoo horjeedaan qofka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre u xulanayaan. Talow Xasan Sheekh Maxamuud uu u dooran doonaa Xildhibaanka beesha Murursade Maxasan Macalina mise isbeddel ayaa lagu sameyn doonaa? Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab ayaa sheegay dagaalkii shalay la galeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya inay ku dileen in ka badan 100 askari. Faahfaahin kooban oo ururka Al-Shabaab uu dagaal ka soo saaray wuxuu ku sheegeen fariisimo ciidamada Liyu Boolis ka sameeyeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool ay cagta mariyeen, isla markaana hub iyo sanad ciidan ay ka furteen ciidamada Liyu Booliska, siday ku sheegeen cod ay ku baahiyeen warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha. Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab oo ah afhayeenka Al-Shabaab kana mid ah xubnihii Itoobiya sheegtay inay ku dishay dagaalkii ka dhacay, wuxuu sheegay subaxnimadii shalay ahayd in ciidamada Liyu Boolis ku qaadeen dagaal culus. Kamuusan hadin wararka sheegaya in la dilay shalay, mana cadda xilliga codkan duubay. Ugu dambeyntiina, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raaligelin ka bixiyey warkii maalmo kor uga baxay isla madaxtooyada ee ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin warka sheegaya madaxweyne Masar ee ku saabsan webiga Neel. Cadaadiska dowladda Masar ee saartay dowladda Soomaaliya ee keentay heer warkaasi raaligelin laga bixiyo ma ahan mid sahlan. Tilaabadan ayaa culeyskeeda ka sokow waxay burburinaysaa shaki ah in xiriirka labada dal ee Soomaaliya Itoobiya uu sii xumaan karo, maadaama Soomaaliya la safatay Masar. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ku sixinay qoraalka afka Ingiriisiga ee ku qornay raaligelinta la siiyey dowladda Masar. Guudaan daawadayaalkaas ayaa kusoo gabagabaynaa wararkii Calandoon. Nabadgelyo.